Saddex laba qodob ka idhaaho isaga halkan aad ku falanqeynaysay saxafi ugu yaqaanaa ragga muxtarimka ee waaweyn in aanay hadalka aanay sida tooska u odhan, laakiin qaabku hadalka u dhigay runtii waxa ay u dhignayd oo aynu ku macnayn karaynaa oo aynu odhan karaynaa de waa nin weyn oo odaya madaxweyne Biixi, insha Allahu tacaala ka mid noqon doona madaxda maxay tahay qaranka soo maray, sida madaxweyne Siilaanyo kale, sida madaxweyne Daahir kale. Markaa macasalaamayn buu ku samaynayay. Markaa qaabka u dhigayay waxa weeye dee qofka lama yidhaha tag, laakiin waxa la yidhaha waa lagu baahan yahay si dee ummadda ugu sii sheegay, dee maxay tahay isagana laabta ugu sii qaboojiyo. Markaa taasaynu ku macnayn karaynay waa qaabka maxay tahay hadalka u dhigay, sidaasay sax ku tahay. Daahirow, dalkii dadkooda maanta dee 80% ama 85% isbeddel bay qaateen, oo waana waxa maxay tahay maanta ummadda iyagaad ka dhex garanaysaa qaabka maxay tahay magaalooyinka kale isaga abaabulay iyo shacabka Hargeyso kale markaad weydiiso 10 qof, qof baa kubanaya Kulmiyaan. Markaa runtii waxan waa wax cad weeyaan oo dee ummadda reer Soomaaliya maanta ma isku daba socoto, korkooda wuu cad yahay, waana maxay tahay dee kaba dhibcaan. Qurbahana waa saas oo kale. Ee madaxweyne Biixina uu ku mahadsan yahay dalka halka uu soo gaarsiiyey iyo dee halkii uu ka soo qaaday oo ku mahadsan yahay runtii, iyo dib buu u celiyey, oo taas waa dib markhaati madoon weeyaan. 20 years adigu ayuu dib u celiyey. Markaa dee abaalkiisu waxa weeyaan in shacabka reer Somaliland fartooda maanta ay ku bedelaan, abaalkiisu waa intaa weeyaan, waana midaan dee maxay tahay aanay cidna aanay u daba fadhiisanayn way dalka horumar buu.
Waaya, aan siiyo Saki. Saki, haye. Saki Cali, haye.
Markaa aad baan kuu salaamaya Daahir, oo kan igu sii darsay insha Allah.
Waay, Saki, haye.
Walaalo, waan degayaa koley spaceka qofkaaga baahan yahay, waan degayaa. Wuxuun baan kusii darayaa aniguna haddaynu Soomaali nahay, diinta Islaamka aynu haysano marka laga soo tago, waxa labaad inay qabaa'ilka, qabaa'il hadday tahay iyo cuqaal hadday tahayba, wadani bay garab istaageen haddii ay wax tarayso.
Waay.
Ilaahay u naxariista marxuumkiibaa wuxuu yidhi Cabdiwaraabe, lacagtu calooshay tegaysaa, caqliguna wuu shaqaynayaa. Marka hadduu Dahabshiil soo fasaxo haamihiisii, dee lacagta ka daadsada oo caloosha ha tagto, laakiin caqliga yay tegin. Marka caqligu ha shaqeeyo. Waa mahadsantihiin walaal, hadda waad mahadsan tahay. Qof kale soo sar.
Daahir Cabdulle Calasow, Cali Mahdi iyo hablaha sharafta badan leh.
Daahir saaxib waa kaasii baxaya Sii idhaahdee
Way sii dacalow.
Waaya, Cali Mahdi, Cali Mahdi, waaya.
Cali Mahdi sii daa.
Haye, waa hal kelmaduna Daahir sii dhaho, maadaama reer Somaliland oo badana daawanayaan. Daahir saaxiib, horta waa ku mahad celinaynaa ka reer Somaliland ahaan oo maalmo adag ayaad dalka iyaga iyo dadka iyaga baa soo garab istaagtay, oo waxaan abaalkaaga hayno mar saddexaad iyo mar labaadna ku mahad celinaynaa. Mahadsanid baan ku leeyahay. Waddaan gelayaa, waan idinka sii baxaya. Dadka reer Somaliland halkaa joogtana kelmad baan leeyahoo siyaasad iyo tartan bilaa cunfiyaan idinku ognahay, oo bilaa qabiila oo bilaa caadifada, oo qof waliba xaragadana isagoon ka tegin, lafahana aanu jebin, xaragadana ka tegin. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin, waa idin wada salaamaya.
Waay, asalaamu calaykum. Waaya, haye,
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa.
Mudugal Saki siyaasad hadal.
Ayaa idin salaamayaa dhammaan raabtageyna, waa salaamayaa. Guul waxaa u rajeynayaa abtigay Muuse Biixi baa leeyahay, guul iyo gobonimo.
Adiga hooyada waa Habar Jecle, Habar Jecle waxay la socotaa.
May, habar Awal.
Ah, hooyada ma Habar Awala? Ah.
Daahirow, waxaad ka hadashaa anigoo waxaa jirta lacag 40 milyana oo dekada Berbera oo Somaliland soo geliyay.
Ukaadi, ukaadi, faanta, faanta, ukaadi. Ah, way maxaa ukaadi way jirtay soo.
Ma sii degay hal ere, ma sii dhaha Daahiro?
Ah, hooda dheh, ma dheh.
Waxaan leeyahay anigu kubaddu waa barcad iyo barmadow. Marka guusha la arka qofkay raacayso. Waxaan leenahay reer Wadaniyo, isi soo uruuriya, shidadiina qaata, si yaroo dhuuban meesha uga baxa. Uma baahna buuq maanta, waa la arki doonaa, loo wada jooga ciddii qabsanaysee. Kii hadlayaabaa iska hadlaa, loo tuma tuma dharaaro. Markaa Wadani fifi Wadani baan leenahay oo inu soo baxayna sawadkeyga hubaan hubanayo, waan isalaamaya.
Adiba wadani baa tahay?
Haa, anu Wadani baan ahay.
Haye, maasha Allah.
Shucuurtayda waa Wadani, inay soo baxaysana waan ogi, waan isalaamaya.
Waaya.
Inay soo baxaysana waan ogi, waan isalaamaya.
Faanta ku soco, faanta ku soco.
Daahirow, Daahir, horta niyo waxaa jirta lacag Somaliland isla dhex marayo oo laleeyahay waa lasoo taabaco 40 milyana oo Kulmiya ku ololeynayo.
Waaya.
Niyo arrinkaas maxkamadaada baa lasoo baadho, maxkamadaada iyada caalamiye.
Waaya, ayaa ku xiga? Huus yaa ku xiga?
Ma hadli karaa?
Anaa ku xigaan u malaynaya, anaa ku xiga bisinka. Waa Daahir, waan ku salaamay, aad baan ku salaamayaa.
Waaya.
Dee waxa weeyaan waa reer Wadaniyo, waa kuwii lahaa kabaa lasoo diray oo u Daahir sidaaye. Iminka kolba sheekaha la yimaadaan, iminkana ma 40 milyan bay taagan tahay iyo Daahir ha soo baadho, Daahirna marka hayse soo baadho.
Warka Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil muxuu bedelayaa?
Wax weyn buu bedelaya inaadan Waxa weeyaan
Warka Dahabshiil ka hor culays baa idin sooma Kulmiyo, culays baa isaarnaay.
Maya, wallaahi culeysnama saarno. Waxa weeyaan horta dee dowladdii baanu dambaabaynaa maanta. Wuxuuna waxa weeyaan waa tartane, maaha in meelahan laga ooyo. Waxa weeyaan Somaliland waa dhaqaaqday, waa arkayseeno safaaradii baa already Ethiopia naloo dhagax dhigan. Marka waxaan leeyahay way israacday. Marka dee Muusena waa ninka madaxweynaha qaranka ee u fiican dee dhinac kasta. Hadduu maanta uu soo baxo oo Somaliland aqoonsiga dhag laga siiyo, waa nin hiil iyo hooba leh. Dee markaa soo dhaweeya, waxaan leeyahay reer Soomaaliyo, soo dhaweeya Muuse. Waxaan arkaya Dhulbahaantoo yidhi annagaaba waxa weeyaan Muuse waa annaga la sheegay qof kasta. Waxaan ka baqayaa ina maalin dhow Calas oo la yidhaahdo in adeerkay weeyaane.
Haye, waaye, haye.
Intaasna waa kabtan, aad baan kuu salaamaya.
Waay, salaam Allah, haye, waaya.
Asalaamu calaykum, Daar Cali soo salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay niyo yaanay cadifadu idin qaadin. Maxaa la yidhaha, waxaan kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waxaan leeyahay niyo kii soo baxaaba waa keeni. Gaar ahaan anigu waxaan ahay Kulmiye. Waxaan leeyahay kii soo baxaaba aniga waa adeerkay. Marka yaanay maanta idin qaadin baan idin leeyahay. Shaydaanka iska naar, hubka dhiga.
Yaa ku xiga? Who's next?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya, Daahir, waan ku salaamaya.
Salaamullah, haye, maxaa nagu soo kordhinay?
Somalilandna waan salaamaya. Inta saaran iyo inta wadankii joogta.
Dahabshiil wuxuu taageeray Kulmiye. Dahabshiil wuxuu yidhi Muuse Biixi sii jooga.
Wuu joogayaa Muuse, insha Allah.
Warkaasi waa
Isagaana helaya kursiga.
Cod.